Calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka xaaraan ka dhergay inaan la aqbalaynin ducadiisi ama cibaadaadkiisi. Qofka xaaraan ka soo dherga, masale nebigu wuxuu tilmaamaya labada isa sudan, labada qof ee inta isku xanaaqeen muslimiin ee sharciga saddexdii cashe u siiyey dhaafay ee isa sudan ee aan is aqbalaynin. Xadiidkii nebigu waa ka tilmaamayey maalinta maalmo ka mid ah usbuuca Ilaahay loo soo bandhigaa dadka acmaashooda, qof waloo mu'min aan Ilaahay u shiriik yeelayn dembigiisaa la dhaafaa, laba mooyaane. Waa labadee? Waa labadii isa sudhnaa ee is haystay. Labadaa waxaa la yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan arrinkooda dib iga dhiga baa Ilahay yidhaha intay ka heshiinayaan, intay ka heshiinayaan arrinkooda dib u dhiga. Waxaa ka mid ah masala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saddex salaadooda lama aqbalo. Addoonka sayidkiisii ka baxsaday wuu tukanaya, laakiin salaadiisa la aqbali maayo. Haweeneyda seexatay iyadoo ninkeedu u cadhaysan yahay gardarro, iyadoo ay gardaran tahay, salaadeeda la aqbali maayo. Imaamka dadka tukiya ee qasabka ku tukinaya iyagoo aanay ogolayn, hadduu dadka iska jujuubto masaajidka intuu qabsado uu imaamnimada qaato oo iska galo, dadkuna aanay rabin, salaadiisu maqbuul maaha. Ayi imaamnimaba lamida bay culammadu yidhahdaan, ta madaxnimada, ta waxa kasta. Bini aadamku waxa uu wada leeyahay lama jujuubo, waa inay kuwa ogolaadeen oo sidaasi ku tagtay. Idan aqbalaadu aynu leenahay acmaasha waa la aqbalaa, ama aynu leenahay tafaawut alacmaal, acmaashu waa kala koraysaa, waa kala badan tahay. Marna waxaynu ka warramaynaa camalku shuruud iyo wixii laga rabay baanu laba imanin oo sidiisuu u buraya. Laa yaqbal Allahu salaat bigayri tuhuur walaa sadaqa min guluul. Kale nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, Ilaahay ma aqbalo salaadaan weyse lagu tukan. Haddaad tidhaha waa iska tukanaya, dee taasi aslu shariica bay khilaafsantay, maqbuul maaha. Haddaad xoola aad soo xaday tidhaahda waa sadaqadaysanayana, dee cidi kaa aqbali mayso, maqbuul maaha. Waayo asalka xoolaha aanad lahayn. Dowladdaad xoogaa lacaga ka soo xaddo waxaad tiri waa sadaqadaysanaya. Muslimkaad boobtay ama xaday ama ka qaaday waxaad tiri waa sadaqadaysanaya, dee sadaqa maaha. Adiga inaad bixisay dembigeedii baa kaa hadhaya, oo haddaad sii isticmaashay dembigu kugu sii badan lahaa, laakiin ma ajar heli maysid. Kuwaasi aslu shariica bay khilaafsan yihiin, aslu shariica ayay khilaafsan yihiin. Oo aslu shariica camalka laba shay baa u shardiya. Labada shay ee u shardiya waa maxay? Inuu mukhlis yahay, waxaan Ilaahay dartii in loo sameeyey. Ilaahay kayrkii haddii loo sameeyey maqbuul maaha. Masalan sumca hadday ku jirto ama riyaa ama istus, waxaad tileedahay hal uu sheeg sheego, wallahi heblaaya diintay u shaqaysaa waqti badan, waxaad shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Magac baad doonaysa, magaciina heshay. Kuwii naarta ugu horeeya naarta lagu gubo waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin mujaahid oo soo diriray iyo nin caalim oo qur-aanka akhriyey oo salaad tukaday ayaa ka mid ah. Oo kuwa maxaa loogu hor cadaabaya? Waxaa loogu hor cadaabaya kii soo dagaalamay baa la leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahu dartaabar soo dagaal. Waa beentaa baa la yidhaha. Waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa mujaahid iyo xaggu kaa xiga lagaaga soo dhici maayo, waa nin raga, magac baad doonaysaa la yidhaha. Waqad qiil, intiina dee waa tii lagu yidhi markaad adduunka joogtay. Idan jihaadkiisa waxba kama jiraan. Wadaadkii codka fiicnaa ee qur-aanka akrinaya islalahaa uun hebel waa qaari ha lagu yidhaahda, ama raba inuu ku xoogsado, dee waqad qiil, isagana waa lagu yidhi baa la odhanaya, ajar heli maayo. Idan kow, camalku waa inuu ikhlaasku asal ka yahay. Ikhlaasku ibtigaaa wajhi illaah, Ilaahay dartii inaad u samaysay, inaad ajar adduun ku doonaynin, Ilahay inaad wax kaga doonaysay. Masalan salaada markaynu tukanayno duni waxba kagama rabno, Ilahay un baynu wax kaga rabnaa. Acmaasha qofka muslimka o dhan waa inay caynkaa noqotaa, Alla dartii. Waa mar labaade, sharciga waa inay waafaqsantahay. Oo salaad aan tii lagu furay ahayn haddaad ka wado, nin baa soo galay masaajidka, markaasuu tukaday. Markuu dhameeyey ayuu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi maa tukanina, ora tuko. Waana la arkaya inuu halkaa dee waday salaad, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi maa tukane, ora tuko. Dib buu u noqday.
Markaasuu haddana tukaday, wuu soo noqdoo nebigu u yimi, wuu salaamay. Markii salaanta laga qaaday wuxuu nebigu ku yidhi, war maa tukanay, orodoo tuko. Dib buu u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, maa tukanin, ora tuko. Ninki wuxuu yidhi, intaa ka badan garan maayo anigu, ibar Ilaahay rasuulkiisiyo. Markan buu ogolaaday in wax loo sheego. Dad badan oo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa salaadoodu inay noocaa tahay, waayo salaaddu wax la iska sameeyo uun maahee, waa cibaado la barto oo qaab loo barta leh. Kadib uu nebigu baray ninkaasi arkaantii salaada wax ka mid ah ayaanu dhammaystiraynin. Itmiinaankii, xasiloonidii arkaanta la rabay mid walba inuu ku xasilo ayaanu ku xasilayn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi salaadaadu ma asixin oo tii sharcigu jideeyey may noqonin. Labadaas iyagu waa shardi, Ilaahay dartii iyo inay sharciga waafaqsan tahay. Haddaba waxaynu Ilaahay dartii u samaynayno way kala xoog badan yihiin. Oo xadiidka nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro nin la soo taagayo oo dembiye galay oo dembiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala loo uu yeedhinayo, laleeyahay kaama gashay, uu leeyahay ha, waxaa ma samaysay, ha, waxaa ma sijillaat min adunuub baa la keenaya, wuu wada qiranaya. Waxa sanada ma garanaysaa baa laleeyahay, ninkan waad halaagsantu isleeyahay may. Bataaqa baa la keenaya, wuu xadiidkaa nebigu tilmaamaya. Bataaqada waa kaadh yar. Sijilli baa la keenaya, sijilligaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla. Waxaa la leeyahay kan baa lagu hayaa, miisaankaa loo saaraya, sijilla kelimatu tawxiidkiisaa ka xoog badan iyo wixii uu dembi sameeyey oo dhan. Haddana axaadiistu waxay inoo sheegtay qaar kaloo ahlu tawxiid oo dee naarta gelaya. Axaadiis kale waxay sheegaysaa qaar kaloo ama zino ama tuugo ama dunuub kala galay oo ahlu tawxiid ah oo naarta gelaya oo muddo lagu soo cadaabayo. Oo axaadiista jahanamiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay sheegayaan wakti dambe in laga soo saarayo naarta, wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Ninkan tawxiidkiisu marka horeba wuxuu la degay wixii camal la sameeyey xumo uu sameeyey oo dhan. Qolada tanna tawxiidkoodii khafiif buu noqdayoo naarta inay ku waaraan buu ka ilaaliyey, oo naarta ku waari maayaan, laakiin inay naarta galaan kama ilaalinin. Naarta way gelayaan, dunuubtoodaanay ku gelayaan, laakiin ku waari maayaan. Marka labaduba tawxiid bay la yimaadeen, laakiin waa laba tawxiid oo kala qiimo ah. Maxaa qiimaha u kala yeelay? Cama fi lquluub, iimaankooda iyo Ilaahay rumayntay rumaysan yihiin iyo weynayntay weynaynayaan iyo cabsidu Rabbi ka cabsanayo, waa waxa qalbiga dega, kuwaasay ku kala gedisan yihiin. Walidalik baa midna tawxiidkiisii markii ugu horraysay baa naar ka ilaaliyo janno geeye, acmaashiisii kaloo dhan ka xoog batay. Midna tawxiidkiisii aanu naarta gelisteeda ka ilaaline, waaritaankeeda uu ka ilaaliyay. Sidaa awgeed waxaan leenahay acmaasha aynu samaynaynaa iyadoo muuqaalka bini aadamka u muuqda isku mid ka tahay ayay cinda Allahi kala xoog badan tahay. Subxaana Allahda aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan, alxamdu lilah aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan. Nina subxaana Allahida macnaheeduu garanaya oo wuu dhadhansanaya oo waa ka dhab oo Ilaahay buu ula jeedaa. Nina farhun buu tirtirinaya, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, inuu yidhi iyo inaanu odhan ma kala garan maayo. Farhun buu caynkaa leeyo, wuxuu ka dhigayaa dhowr iyo 30 inuu tiriyey, goor uu dhameeyey iyo goor aanu dhammaynin ma kala oga. Idan waa laba subxaanaloo kala gedisan, waa laba laa ilaaha illa Allah oo kala gedisan, waa laba salaadood oo kala gedisan. Waa markaynu eegno camalka qiimayntiisa. Camalka qiimayntiisa waxa kale oo raad ku leh mawaanicda khaarijiga ah, waxa dabadda ku saabsan. Oo masalan ninkii xaaraanta cunay ee ka dhargay ee huwaday ee ku qadeeyey ee yaa rabbi yaa rabbi lahaa, annaa yustajaabu lahu buu nabigu yidhi. Kaasee looga aqbalaya ducada? Xaaraan buu ka dhargay. Xaaraantu intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiiskani tilmaamaya.
Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhigto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Acmaasha waad samaynaysaa, laakiin ajarkii badnaa ee laga helayay baanad helaynin. Ajarka laga helayaana wuxuu ku xidhan yahay inta iimaan qalbigeenna ku jira, wuxuu ku xidhan yahay inta aynu soo jeedno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay weynaynayno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Rabbi daacadnimadiisu inagu weyn tahay. Acmaashaadii saalixa waxaa burin karaa wax kaloo aad ka dabageysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaadaa baa Ilaahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayow, war sadaqadaa baxsateen gallad sheegashaha ku burinina. Qof baad wax siiso, haddana wax siisay, hadhow baad sheeganaysaa, wallaahi beri uu baahnaana waxaasaan siiyey, beri kalena ha iska burina camalkaaga. Haddaad marna sheegato waa kaa buraya. Haddaad qofka ugu marna sheegato camalka sadaqadaad siisay waa kaa buraya, waayo camalkan Ilaahay dartii baad u bixisay. Haddaad marna sheegasho ku darto wuu burayaa buu Nebigu ku tilmaamaya. Waxaa la mid ah alada, inaad qofka ku dhibto, adiyad iyo ada inaad ku gaadhsiiso. Idan waxyaabo ka baxsan camalka oo camalkaagii waxyeela in la aqbalaa jira, waxyaabo ka baxsan camalka oo camalka lagu taageero oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaana waa jira. Oo masalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay zakaatulfitriga sameeya, waxay idinka tahay soonkiini iyo wixii laqwiyo idinka dhacay bay ka daahiraysaa. Idan in camalku cinda Allahi nadiif uu noqdo oo wixii uskaga ee ku ba'ay ay ka baabi'isaa buu taraya. Waxaa la mid ah oo aynu u baahan nahay camal kasta markaynu samayno inaynu Ilaahay barino inuu inaga aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo acmaal wanaagsan samaynaysa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Dee gurigii Ilaahay bay dhisayeen, Kacbadii bay dhisayaan. Awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka, kaas bay dhisayaan. Kacbada aynu arkayno Xajar Alaswadka ah uu ku yaallo, gurigaasay dhisayaan. Kacbadan weyni waa guri yaroo qol ah, Xajar Alaswadkuna waa dhagax yaroo koone kaga yaalla meeshan dadku ay dhununkanayaan. Gurigaas waxaa dhisay Nebi Ibraahim bilowgiisii iyo maxay iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Qur-aanka saa Ilahay noogu sheegay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy waid yadfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Waxaad xustaa, dadka u sheegtaa, markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil seeska gurigaasi, Ilaahay gurigiisa ay dhisayeen, oo ay maxay lahaayeen? Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu lcalim, Ilaahu naga aqbal. Masaajid bay dhisayaan, haddana Rabbigood bay baryayaan oo leeyihin Ilaahu naga aqbal. Innaga waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo masaajid baad dhisto, waa la aqbalay. Maya, hubi, Ilaahay bari cibaadada iyo daacadaad samaynaysa in Rabbi kaa aqbalo, Alle inuu salaada kaa aqbalo, inuu soonka kaa aqbalo, waxaad shaqaysatay inuu kaa aqbalo,